Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridaayana bahda Amaandhoorey Garas Channel Tona Media Banooda .com The Time iyo Afgoy Post meelisin ku fiirsaday taagna bogo joogta culusow eed iyada mahadsantiin. Hiraab fayl, duhur fayl, asar fayl, hamiin fayl, lamba waqtigiisu rooga. May baahan galay inteena siin sheega. Wafdigii diyaaraddeetiyo hadda ha degti, weli diyaaradda muku degna, diyaaradda saaranyin, laakiin hanaba degan. Insha Allahu, maaragtay insheegada si nabad eh ka dega doonaan. Iidanshoona wedadana diyaar waaye, maaragtay insheegada walqalalaase oo una rajeeyana ma jarta. Sababta mayba waaye waa hubaysanyin, has diyaariyeen. Bilaayo ma jarta, laakiin wafdigii ha degi. Inteena taas ana siin edaay may laku yaaba inta khudbo ka jartaan maya. Okay, hadha dhowtiin khudbidin, khudbidin ha dhowtaan male. May siin sheegay wafdigii ha degi, alxamdulilah, magaalada Baydhabo diyaaradda saaranyin weli maku degna, laakiin diyaaradda eelboorka aga dhigati. Saraakiil ciidamada oo mayba waaye in sheegada oo taftaagaloy qaybta jugta culus. May bahan in sheegana diyaaradda inta hadegati hadda runwaykii haka dareerta oo weli aan surugne mayba waaye hadda surunta fadahayta. Laakiin mayba waaye iyo ma dareema hayno, yaraan ma araga hayna. Heer taftaagaloy hanuunga roogaan, hanuunga roogaan markaana siin lahaa askar wala rooga, laakiin wal tilaabo qaado koro ma eh, maadaama diyaaraddana la sheegay intii hubaysanta. Saas oo kale mayba yareena saraakiil oo ATMIS ah, ciidamadii oo mayba waaye AMISOM oo nabad ilaalinta iyo yoona meelo roogaan. Marka majaraas wal problem ma jaraw, problemna ma jaro, maana ma jaro doono sida una rajayana. Laakiin walaan live-ka hangalay mayba waaye messages uga hayay. Okay, maaragtay in sheegada nimankii diyaaradda ku degayna mayba waaye jidyo si toos een marahayaan. Iyonay mayba waaye waa way qashqashi lamadaas ya sugahayna, laakiin mayba waaye dad diyaarsan waaye. Dad diyaarsano jimaa ma dhowniyo, ma dhow jimaadano 4 saacadood hadda ku dambeeya dhiman. Marka mayba siin sheegay, mayba leeynaha diyaaraddii hadda roogsadahayte. Marka insha Allahu WhatsAppka ku fiiriyahaya. Dhash hoobiya taranta kula dareeran, laakiin ma rajayaan hoob Ilaahay raalli kunagada, laakiin diyaaraddii ha degti. Fariinga sugahay hoob Ilaahay raalli kanagada. Xaaladda okeeyo, wal problem ma jara. Muhiimaddan hangali may bahaytay wafdigii la sugaay oo laku sugaay hege oo mayba waaye Hamar laku sugaay oo guddigii farsamadii hay intiana siin sheegay wafdigii intii ha degeen si nabad ena mayba waaye ha ka degeen. Insha Allahu hooba oo wal isbedelangna maaragtay isin la dareertan. Magaalada buuq waaye, makiiniyaalkii ajiinkii iyo matooradii iyo walaagayaasha shidan aan maleeya. Inta badan dadka magaalada rogaan walma ku warqabaan. Sometimes markaad erta meel hiblaya habad ku dhiidi mise meelasa wala ha ku tuuri mayba kaleen uniiba magaalada roogne. Magaalada buuq waay, lanka ka dhex jar walba ma dheego. Ani siin ku dhow magaalada. Marka insha Allahu diyaaradda roogsati, askarnaha ku degdi, dad shacab ee badanna saaranyin, wafdigina maaragtay iyoona hadda degahayaan. Farmeentoon aragahayna taasayo diyaaraddii ha degdi, roogsati, shacabna ha ku degahay, askarna ha ku degdi, wafdigiina ha degahayaan, halkana weli okay waay. Marka maasha Allahu, muhiimadda mayba waaye wafdigii ha degi, wafdigii ha degi, wafdigii ha degi. Tan kale mayba jaraha maaragtay in sheegada wafdigun walaahi ha ku isboonaada aragaan hoo Bilaahi raalle ka nagada.
May kaledoo jareha oo siin sheegay oo Laftagareen geeka mayba jareha maaragtay in sheegada bacdu khudba mayba balamiyey xildhibaanadii. Xildhibaanada kullijo ma e xildhibaanada haane mucaarad ku haayeen xisaabta maka jaraan, liiska maka jaraan. Xildhibaanada haane misheerka laku gooy liiska maka jaraan. Xildhibaanada haane oo mayba waaye dareenka oo dadka iyo deegaanka ku turjumaayeen oo ku dawahaayeen liiska maka jaran. Farmeentana halis diraaye may handirna, misheerkii la siyaay xildhibaanada may siina. Farmeenta mayba lahan diray bes ee xildhibaanada oo maaragtay langmalayo intii oo muxaafid ayin, laakiin mayba waaye Ilaahay xaaladii og. Meel eber ee haysada, meel eber ee tooban ka haya leeraay Laftagareen. Xildhibaanadu isu mayba waaye oo beesada siyay, oo is unweeray, oo is lakulmahay, oo is qadada insuubiyahay, haano kulli jujugtulos ew. Mana fariin, ana fariimo an ha siindiraay, oona meelo an ha dhikaay, an ha gudbiyaay, mahayna fariin oo dadka oo mucaaradka eh, xildhibaanada mucaaradka eh oo banaanka roogan, fariin yo lahan diri mahayn, hanas fariin may handirneb. Farmiintad mayba handirsaday dadkuusa muxaafid usu angmaleeyahay oo usu guruubshay usu angmaleeyahay ya handiri, laakiin hanasay kulli jo jugtolosu hano Ilaahay ogii waay. Ada kolley bariiska qadada lasi iyo walaha ma sabra doonaan. Adeer mayba ka lahaa ma'awiista ilaalsoy. Xildhibaano oda ka taageersanga meelaha qadanka suubihay tood islataba ma ka taageersan, runta kin sheege. Marka si kasta haato, laakiin su'aalaana qaba mayba waaye aan iswarsadahay. Dadka oo xildhibaanada langweeri, dad meelo xildhibaano 4 sano ninin weerin oo la jukaayay, ilbaabka madaxtooyada la kureebay, may eta wala sababta hadda qadalanka suubi? May eta xildhibaanada sababta oo xilligun oo Laftagareen usu jeceelka xildhibaanada usan qaba usan ku weerahay may et? May eta wala usu ku fadahay iyo dana usu ku leeyay iyo muraadka usu ku leeyay may et? Xildhibaanadaasay oo langweeri iyo naftirjo ee ku dawa hadoonana xadgudubkii iyo dhibaatadii lakusuubi xildhibaanadii wadaayajo haayeen oo misheera lasiinku goylere, misheerka xildhibaanadii ku dawa hadoonana. Ku dawa hadoonana xildhibaanada la tibdhawaayay baarlamaanka dhatis laka tumaay, ku dawa hadoonana mise ka raaxaysadaayan? Xildhibaanada oo qadada wadaayajo ee maaragtay nuskooyo allan weeray haan kale ninin weerna ku dawa hadoonana. Hoyo on ku dawaana ho deegaankun dhibaato ku dhii. Ang maleeyana dadkaasay Laftagareen anti magangeliisiya oo un weeraa madaxtooyada AMISOM waardeeyo kunagadaasoo meelila ka ilaaliyo ang maleeyasana. Anna mayba iiletaa omise iila fayle afkantiyo furdan runta sheegan misheerjo haysadan misheer lamaad oo bildanba Laftagareen lukusugo meelung majarto runta madaana siin sheeg. Wafdigii oo dabagediilahay ahaan hadda eelboorka ka degan waay. Haan oo hadda mayba waaye in sheegada, oo mayba waaye in sheegada xaaladii okay eto waay. Marka Laftagareen misheer dambe lakusugow male intiyo runta sheegan deegaanka dhibaatada ku jarta iyo ku dowhan oyo sheegan mayba waaye xildhibaanadii xadgudubka lakusuubiyo ku dhiidhiyan waa in yo ku dowhan xildhibaanadii la tumiyo ku dowhan xildhibaanada haddi la faquuqahay waa in yo ku dowhan waa in arrimo doorashadiyo ku dowhan hooba lankasta afjey goobsada. La'alla magaaladun hoobasada Laftagareen dhufeesa godadahay aragahayna dhufees iyo isurunkuweeldado oo mayba waaye magaaladun habad ku bilaawad. Adeer habada lankan koreyto oonay dabada onku dhiyaas adu. Laftagareen madaxtooyada haskihiri. Diyaaro koley Mansuurta gala doonta usu kabaha xaaladiis, Allahu aclam si nagada doonta. Laakiin mayba kiin sheegay, masiibo lan adag kiin ku futuhung male. Marka mayba siin arlay qadadun oo la siin ka sumeeyay oo mayba waaye tahliilo oo maaragtay in sheegada wadaadada sixroolayaalka ee meelo fadhiyaan ee bariiska ka akhriyaan maaragtay la siinsiyahay. Horta ku aawdu bilaysada intiisin bariiskan aangna mayba waaye isku xijaaba. Hoysin aantan oo bismillalaan wal aantan nahe an mi eedasan. Laakiin mayba siin are lahay dadkaas runtinis sheega, runtu ku dowaha, munaafaqeeya haytan, daalumiinga etin, beenga sheega haytan. Mayba waaye in sheegada Waana Laftagareen mayba letina mayba waaye adikeeda jarna. Hamiinkiina mayba waaye taleefangani doodiyaasana oo mayba letina mayba waaye lankaas munaafiqu ma la jarna ya letin. Marka isin munaafiqiin e lanka runtoon sheega haw been ahan kuriden mise ma e maaha haa si toos en raha. Onna era mayba waaye in sheegada adeer xalaal caleyk ayna tib dhawoy iskugu hogadaan ayna shukuloy shukulawkaanoo ka faraxsagna isku ooyanaha mayba waaye si kasta haato Laftagareen ya maaragtay 4 sano kaleed dooradaana era mise mayba waaye 4 sano kaleed ood asya oo bisin maslaxadinka jarta. Laakiin mayba waaye may aragahay oo Laftagareen haan usun weerahay haan oo hadda qadada lasiyahay dameeri dhagaajiyengatin may fadahay lankaasay intii onay siin macsalaamay wala lasiin kuweeri macsalaamu macsalaamu madana siin laha macsalaama jaa ana musharax miihi masiin araw ana in dooratan masiin araw halkay sina maaragtay ayluku doodnay masiin araw. Laakiin siin ha hanjabe siin ha eleeng mare siin ku kormare siinka jijeese siinka dhidhega hadale bariiskingaha aamasan waa lisbartay waxaa tihiin waa idin arkay idinkoo lidin rabinaa wax idinka dhigay anaa dad idinka dhigay anaa saan idin yeelay anaa saas idin yeelay saas waaye. Ninkii aniga oo maaragtay iga hor imaado waa ka shallaynayaa waa masheerkan ka jaranayaa meelaha lagu garaacayaa madaxtooyada ma soo gali karo maaragtay nisaalan dhiibe filinga laku duube way bedele malaayigay wada hadal sheeka bug ee lasiin akriyi doon. Almum labalabadin hasku dhegin sida wal al walaa ilahasin sheega laakiin isin banin sheega doontan hoob ilaahi raala kanagada siin sugaana laakiin mayba siin arilay kasiyara dadnamo muujiya munaafiqnimona mafayle lanka runton sheega mise ma e maaha 4ta sina oo hadareerta siya hoysin fadaasan ma e maaha adeer raalahaw macsalaama era maaragtay has macsalaamaya. Tan kaleed xildhibaanada masheerjo Laftagareen beeso oo usa leeyi USA hashagaysidi muku dhiibaha. Xildhibaanada musheerjo haan oo 24 saa gaarigto oonay dadka iriidi roogan oo weratada oo mayba waaye lahandadahay oo mayba waaye insheegada oo la qashqashahayo. Cabdi dhegahaysi suglangahay weerahaya si oo update unan helna. Sug. Marka mayba siin ere lahaayay xildhibaanada masheerkas wal oo iyo xaq in leeyungu wal yo lanku tuugayan ma'e wal oo obse ma'e. Langahay ina nagadahaya walan qora fadahay update-ahaya male sugada. Marka mayba siin sheegay update ka sugahayniya. Si kasta haatoy muhiimadda mayba waaye xildhibaanada masheerjo xagan leeyin canshuurta shacabka lakuusaayo xildhibaanadaasay masheerjo si degdegaan tilansi waa codsi ma'e waa mayba waaye in sheegada fariin oo ku turjumaasa. Mayba liileyaha raalahaada nimankii wafdigi hadegan nimankii Etoobiyaankiyo wadanga liiley laakiin xaqay jaana, xaqay jaana markaana siin lahaa sababto lan wadi ogaay intii Itoobiyaanka la hadali ogaay Itoobiyaanka intii sugaayeen ogaay Itoobiyaanka intii maaragtay meelaha ka dhawaayo lanka talagalay. Laakiin hadda mayba lang mas-uul eh oo siyaasi eh oo mayba waaye maamulka ku tirsan oo eelboorka ka dhex jaraha in sheegahaye Nimankii Itoobiyaanka wadangaynay marka si xaaladiis eta ma ojini. Ha, okay. Dhib kale ma jara, macnaha Itoobiyaanka mayba eraniya liliye maaragtay insheegada nimankaasay magaalada ma in gudbiyo inta ka jaraayan amala la erya liley marka aragaana. Sugya. GPS ye oo eelboorka nin roogan warsadaana marka lanka oo lan eelboorka ka dhex jar caadi ew oo mas'uul eh hilhaay, laakiin su'aalun hooblah ku jawaaba marka. Okay waaye, dadka eelboorka roogaan oo dadka hiraayaan waaye. Fariintun hoob hadheeda jawaabtana haysana livekana markaas aadi ana ku baha korna. Macnaha wal isin ogdin inta ka shaltabnoo fadahay raalahaada oo sharaw ma elentin inka shaqaysadahay nasarta. Muhiimadda mayba waaye war sugun oo mayba waaye madiisin inta ku batan ku dambi isin weydiyaan intiisin hela. Nimankii Itoobiyaanka wediya leeri. Okay. Laakiin lanka ma fahmahay sababti lan wedi mayba ogna hordhaan Itoobiyaanka inti lala hadli oo leeri mayba waaye in sheegada nimankaas ah dareera. Maamulkii wal hadhawaayo leeraw yo ansuubiyaan ma jarta wafdigi hadegan. Laakiin aragaana ila lankun ha ku jawaabow dadki wala qobadaayo fariinta akhriisadi aragahay, laakiin weli maha ku jawaabna laku yaabo afarta dhin inti laku surunyi wal yar an dulqaadane jawaab rasmi ee helaan hoo bilaahi raallo ku nagada ku damba mayba waaye waa ismac salaamayaan. Muhiimadan mayba haytay wafdiga intii hadego intiinu siin sheegna hadegan intiinu siin sheegna ku damba hadda mayba farmiin ee helahayne lang mas'uule usiina maaragtay maamulka ku tirsanna leeya nimankii Itoobiyaanga wadadi, Itoobiyaanga horkahi, Itoobiyaanga rahen oo wafdigahay. Marka ma og sababto ma og, laakiin mayba yaray wal soo dhaweyn eh dad maamulka ku tirsan oo hadhawaayayaan oo wafdiga inta insurung mise boorar lahangaada mise soo dhaweyn la muujiyahay ma jarto. Itoobiyaanga waden, Itoobiyaanga israhen. Marka wali usu inlijeeda rasmi ee maaragtay insheegada. Lankun codjay dheegasanga diide. Marka mayba suubiyay oo bilaahi raalle kanagada. May suubiye, may suubiye, may suubiye. Liveka inti ku bahoha kanagaday. Mise qoraal ila laha ku jawaabo sugaana. May la ku yaaba inta qoraalku isu obsadahayo oo ku jawaabo aysanyi. Ana askarta ku tirsanyi lanka lang mas'uul ah laakiin weli maha jawaabahay qoraalkana akhri. Itoobiyaanka qashqashaad ahaan aan wedadeena nimanka way hiray mise okay yu eray, laakiin inti mangmalayo aan aragtiday mangmalayo ilaa Itoobiyaanka haleela la hadalay. Mayba waaye maylan sheegay intii oonay dadkaasay hadareeraan wafdigaasay hadhawaayaan wafdigana saas oo kale ciidana wedadaan askara wedadaan Itoobiyaan habaha isaye misku raha lahayn hoo qashqashaad eta ugu yaraan hata Itoobiyaanka la isgal lahay habadan iska ridi lahay aragtiday waaye inti problem inti jara maka aalow. Laakiin insha Allahu live kun hadda ku baxe 5 dagi ama lasin ku moqonaade. Okay, sug haddaha qorahay, qoraalaha qorahay inteenan ku bana qoraalaha qorahay sarkaal ciidamada amniga eelboorka oo ku mid eh magaajeyma sheegan lang mas'uul eh. Marka maybaha qorahaya su'aaliinu warsani hoobus ha ku jawaaba. Maca salaam. War anankanagadaw ma jarto war ka saxde waaye lagana ka kalsoona waaye maya.
Master Bay ay leere, Master Bay isin kasaasan reer Baydhabo. Wafdigi bes ee nimanka Itoobiyaanka iyo waardeyahaayan. Itoobiyaanki ya la socda. Itoobiyaanka yo ilaalan eyin. Itoobiyaanka qashqashaad manseen. Itoobiyaanka amniga wafdigaasa sugahaayan. Itoobiyaanka kusokow wal maamulka sheegado Master Bay lanka leero leley makasow. Master Bay lanka leerow shileedis ya eelboorka seedi. Oo dadkaasay hadhawaayo amal anka seedi Master Bay makasow ana naanesumiya mooj. Si kasta haato, Itoobiyaanka waardeyahay wal problemga ma jara. Wafdigii ammaanjay sugunyi, safayla dhagaagin dhegan sida. Xaaladda okay waaye, wal problemga ma jara. Wafdigii ammaanjay sugunyi, Itoobiyaanka waardeyahay. Mayba la sheegay nimankii oo wafdiga haayeen inti oo maaragtay sheegada baawur oo bullet proof an hayna laka usi oo Itoobiyaankii hagaadeen oo laakiin amniga mayba waaye oo sugunyi wal problem mise obse la gabayo injarna, laakiin aragaana sida oo warka rasmiga e waaye, waayo lankulan eelboorka ka dhex jiro oo mas-uule oo mayba waaye xilfay lahaayo. Marka okay, mayba liyaray ha lanka Master Bay liley mayba waaye lanka oona oo turjumaanka ah oo an dhexey maaragtay Laftagareen iyoonay Itoobiyaankan dhexey oonay Shariif Siidkay laka bedeli waaye. Maaragtay insheegada wafdigana hadhawaayo muku ee mayba anseeday lankaasee liilaya basaasnimo iyoonay rufyaannimo intii wafdiga hadhegdhegaya anseeday Master Bay lanka liley. Laakiin muhiimadda mayba waaye wafdigii eeda si oo munaasib an hayn yalla handhawaayo. Muhiimadda mayba waaye wafdigii sidii la fadaay oo maamulka lug fadaay, maamul oo lankooy handhawaay la fadaay, ma handhawayn. Wafdigii way hadhawaay, hadhawaayowka la hadhawaay mayba waaye Itoobiyaanga meelaha ka dhawaay. Dad Soomaaliya banti lankooy maka alas wal maamulka ku tirsan oo meelaseedii majar marka laku reebo hal qof oo basaas eh oo sida la sheegay Laftagareen iyoona Itoobiyaankan dhexeey oo Master Bay leerow lankaas bes ee wa meelaseedii lankaled oo maaragtay insheegada maamulka haay oo maaragtay meelaseeday wafdigaas hadhawaayo ahaan anseedi meelo majar. Sida oonay saraakiil oo amniga eelboorkiyo nin sheegahayaan, eedan mahadsanyin, eedan mahadsantiin dhammaantiin. Muhiimadda mayba waaye Itoobiyaanga hadhawaay, Itoobiyaanga qaadi, safayla may handhawaayna, baawar bullet proof eh may ha ka dhawaayna, lanka la sheegahaye oo maaragtay insheegada Master Bay ka la sheegowna waa lankaasu. Master Bay ka la sheegowna waa ko masawarjey isla aragnaa. Marka lankaasaa maaragtay meeliseedi, masawarjey ja way hadiri, eedan mahadsantiin. Muhiimadda marka mayba waaye Itoobiyaanga hadhawaay, baawar bullet proof ee may saarna si oonay wafdi lug fadaay oo maaragtay oo karaamadii lug fadaay mayn weelna maamulkii meelo manseena. Laakiin mayba waaye insheegada si kasta haatoy walyo problemga iyo qaban male, xaaladiyo okay waaye, dhibna ma qaban. Insha Allahu, lankuseediga ee wafdiga ka dhex jira. Yaa usiina farmeen andiraan hooba xaaladiyo okay macna confirm gareeyahayna leeya. Hawa.
Marka xaaladda okay, wafdigi hadegi walaana siin hay mayba waa wafdigi hadegi soo dhaweyn faylamayn suubina baawar bullet proof iyo nay nidaam iyo wafdo oo sidii la handhawaay lahay may handhawaayna Etoobiyaanga meelaha ka dhawaay baawara Itoobiyaanka insheeneen Itoobiyaanka iyo dadki israheen yoogiya useen oo mayba waaye weden wal oo maaragtay problem ena ma jiraan. Lan wafdiga ku tirsan oo mayba waaye reer Koraad e yaa usiina kusii xaqiijiyaana, maadaama dadka hanin sheegay kulli jo dad oo saraakiili amnigi iyo walaagas eyin. Lankun wejishay waaba iyaalaba lankun ma ahayne lanki oonay hilibki iyo dhuxulli iyo walaagas mayba waaye insheeg ada madaxtooyadahan gada jaray Master Bike hadda leyba hadda leyba hadda leyba haydhi lankaasu. Okay. Okay. Usiina farmiintaha ku jawaaba doona kolley aragi arag ahaaye wafdiga ku tirsan yiya, laakiin reer Koraad waaye. Okay. Mayba lee usiina mayba waaye okay, ha aroorsini wal problema ma jara. Nimankii oo mayba isla roognay hadda ATMIS shira weeladaana ku damba hodheeyaha ka update gareeye. Eedaan mahadsanyi, eedaan mahadsantiin, eedaan mahadsantiin kulligeen. Muhiimadda mayba waaye wafdigii ha aruursadeen, wal problema ma jara. Ethoobiyaanga meelaha ku dhawaay amaanyo Ethoobiyaanga sugahay xaaladda okeeyo Lafta Garaa mayba waaye is eebay dadkii wafdigii haay ma hadhawaayna manseena ma karaamayna. Marka mayba waaye onogi madaxtooyada oonay hilibkii oonay oo dhuhulaha gadaayaya maaragtay andiri onogu sugee bese meela seedi usina firjay isku seeday waana rufyaannimin seedi maahine sida la sheegahay lan diray wafdiga oo lan diri ma e xaaladda okay. Madiyo shirjo galan walaagi ha kubaha i walaagi lis eri xaaladda meel yamaraasa insha Allahu. Inteena khudbadanin bano kusii hor hoobana oo information aan ha ku hel hakanagade hooba kale bacdu khudbiyaas dheega doona. Khudbada bamaaba an dhawayna mayba waay 4 saac leh hadda mar 4 saac kale la dhiman 4 saac 4 saac ada mayba dhimana 3 saac iyo 40 daqiiqa ma la dhiman khudbada. Intaas ku damba hooba intaas kusii hor hoob information oo muhiim aan hel hagale hooba kaleedna bacdu khudbiis dhigana. Nabad iyo caafimaad iyo jimaa faylesin lanahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Nuur Baadari wey seedi seedi waa ku salaamay. La hadal niyow ninkii Baydhabo u imaaday hadda la hadal. Aye khayrasin rajeeya.